Boorama marka laga tago degmooyinka hadda soo kordhaya, waxaa loo qaybiyaa afar degmo oo waaweyn, afartaas oo kala raaca afarta jiho ee waqooyi galbeed, waqooyi bari, Koonfur galbeed iyo Koonfur bari. Afartaas degmo ee loo qaybiyey Booramada qadiimiga ah waxaa loogu kala magac daray culimada kale ah Sheekh Cismaan, Sheekh Makaahil, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cali Jawhar. Degmada waqooyi bari waxaa loogu magacdaray Sheekh Cali Jawhar, halka Sheekh Makaahil loogu magacdaray degmada Koonfur galbeed. Degmada waqooyi galbeedna waxaa loogu magacdaray Sheekh Cismaan, halka Sheekh Axmed Salaanna loogu magacdaray degmada Koonfur bari. Culimmadani waxay isugu jiraan kuwa casrigan dhow noolaa iyo kuwo casriyo hore noolaa, halka qaarkoodna ay yihiin culimo deegaanka deganayd ka hor magaalaysiinta, halkaasoo qabrigiisa lagu xusay in uu noolaa qarnigii toddobaad ee hijrada suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimada casriga noolaa ee degmooyinka Boorama loogu magacdaray waxaa ka mid ah Sheekh Cali Jawhar Boqore oo dhashay sannadii 1890-kii, cilmiga diintana ku bartay deegaanka, marxalad dhexe u cilmi doontay Herar, Xijaas iyo magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, Masar iyo meelo kale. Waxa uu ahaa caalim arday badan oo wax ka dhigay magaalooyinka Laascaanood, Jigjiga, Burco, Hargeysa, Boorama iyo deegaano iyo degmooyin badan oo intaas u dhexeeya. Sheekh Cali Jawhar oo ah mid ka mid ah culimada aadka loo daraaseeyey taariikhdooda, maadaama uu casri dhow noolaa, waxa uu geeriyooday sannadii 1972-kii, waxaana uu ku aasan yahay xabaalaha dhinaca waqooyi ka xiga masaajidka Majmaca Tabliiqa ee Boorama. Waxaa isla degmada Sheekh Cali Jawhar ku yaala buurta Sheekh Cali Jawhar oo uu figteeda ku yaala maqaamka Sheekh Cali Jawhar oo hadda masaajid ah, laakiin ahaan jiray goob sheekhu ku khalaaweeyo oo naftiisa kula keliyoodo, digri iyo daraaseyn noogu baxo. Waxa kale oo iyana ku yaala degmada Masjid Jaamaca Sheekh Cali Jawhar, loona yaqaan Masjid Jaamaca Weyn, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Jawhar iyo dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Sheekh Makaahiil, imaamka loogu magacdaray degmada Koonfur Galbeed, waxaa lagu qaldaa waalidka ay kasoo farcameen beel ka mid ah beelaha deegaanka oo isla magacaas caan ku ah. Waase caalim ka wakhti dambeeyey xilliga uu noolaa waalidkaasi, waxaana isla degmada ku yaala masaajidka Sheekh Makaahiil oo mar dambe magaciisa loo bedelay masaajidka Cumar ibnu Khadaab, masaajidkaas oo mawlac u ahaa cubaad weli haysata raadkii sheekha. Sheekh Axmed Salaan oo ah sheekha loogu magacdaray degmada Koonfur Bari, islamarkaana loogu magacdaray mid ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee deegaanadaas, waxa uu ku jiraa culimada magaca weyn welise sugaysa in sooyaalkoodii la daraaseeyo. Kuma ay koobsan inay culimo ugu magacdarto degmooyinkeedii hore ee afarta ahaa. Waxa kale oo aan sida hore usoo xusnay goobo badan oo dugsi iyo masaajida ka mid yihiin ay ugu magacdartay culimo hore iyo kuwo dambe.